Yaa doqon yaa xuni, waa inaad naftaada ilaalisaa.
Ku sii deeya. War waxaan yidhi ciyaalka noo soo qabta.
Waryaa, istaaga.
Dhiiqadii buu naga galay, laakiin soo wadana.
Riix, riix.
Riixa idinka Alla riix, alla riix, xoog.
Waa si xooggan ma Ah, riixa.
Dhiiqada baalka saara.
Ii dahay aniga haddaba intaa.
Halka dhiiqada ka duwa.
Riix, riix.
Ka duwa way isku halka dhiiqada xoog xagga dambe ka soo riixa.
Ka riix, riix.
Xagga dambe laga soo riixa baalka. Dhiiqada ka duwa baan isku ka riix.
Ah, waa riixa, waa wadnaa, waa wadnaa. Ilaa imika riixa waa kaa. Ku socda, ku socda, riixa, riixa, xoogga aboor baa leh.
Dee iminka maciishadii suuqu kor bay u kacday, xataa sarifkii lacagta.
Waa la isdubanaya.
Khudradii baa qaali laga dhigay, ma garanayo.
Baktiga in la cunaa imika yar loo jira.
Dawladdan way ridanaa bay isku ma dhacasta.
Ah, naf male, naf male.
Dulmigii baa wadankii ku soo batay soo mahay.
Dadkii bahalahay cunaya.
Sana la joojiyo. Tani nolol maaha, nolol maaha sidani bay isku tani suuqa ka socon mayso.
Bahalaha nool bay
Ha la joojiyo waxaana haddii kale dawladdu.
Ajeer Liibaan.
Soco waryaa, soco. Suuqad waa la soco. Waar soco baan ku waryaa.
Ii soo dedeji naagta.
Soo deji baan ku.
Gebigoodba soo dhulka soo.
War soo deg idinku. Soo deg waryaa. Kaa yar maxaa iskaga dhijinaya meesha? War kaa yar Soo deg waryaa.
Soo taabta dhulka bay.
Maxaad meesha iskaga dhijinaysaa?
War naga qaad faraha, farihiina naga qaada, naga qaad faraha, naga qaad faraha, adigu naga qaada, naga faraha, naga faraha, naga qaada, naga qaad faraha, naga qaad faraha, sii daa faraha, naga qaad, naga qaad faraha. War naga qaad faraha, naga adhig, naga qaad faraha. War waxaan muxuu ahaa?
War wiilka yar gacantiisa geliya.
War waanu ku qanin haddan.
War saqajaan baa naga joog baan ku leeyahay.
Naga qaad.
War maaliga saa la dhigaysa. Sig.
Way.
Iga tag saqajaan. Way qaniinay. Soo qabtay ilmaha yar. Nolol baan ku doonayaa waan idinku yidhi. Soo qabtay iminka. Ha.
War wax yar soo qabo. Uswaalay war naga.
Maxaad igu haysataan? War sidaa meesha igu tuurne.
Waa qofka labaad aniga ii dagaalami doona, ma fahateen?
Waa sida.
Warya, adiga fursad labaad ayaan ku siinayaa. Waa inaad hawshaas soo qabataa isla imika.
Are iska dhici.
Bilow dagaalka.
Wiilkaygiiow, waxaa la rabaa inaad iska dhexaysa yaxaaska. Hoo midida.
Anu waxaan ka baqayaa hooyo, hooyaan ku cararayaa. Waxaan doonayaa inaan noqdo dagaalyahan sida aabbahay oo kale.
Haye, horta kaale aniga ila ciyaar.
May, anigu waan baqanayaa, xaafadan ku cararayaa.
Sii daaya wiilkayga, maxay iga dilayaan?
Dilaa!
Ee wiilka yar makan baa ah?
Haa, wiilkan aabe. Bal fiiri siduu u egyahay isaga. Markii aan arko qof ayuu soo xasuusiyaa.
Si walba haddii loo dilo joogto kari mayso. Waa nin awood la weeyaan. Isagu siisaba hub uma baahnaa. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilka dhiigga dahabka. Adduunkana dheeman bay ka yihiin iyagu.
Adigu qabiilkiinna adduunka ayuu ka sii tirtirmayaa, cadowgana waxay jecel yihiin inay baabi'iyaan. Laakiin adiga, anigaa ku tababaraya oo ila joogaysaaba, ogow middaa. Balse wiilkaygiiyo, rabitaanka adiga ayuu kugu xidhan yahay, ogow middaa. Waxaana tahay inan yaroo geesiya. Haddii aada doonaynin adiga, aniga kuma qasbayo marnaba, wiilkaygiiyow. Kurida! Haddii aad doonaysa inaad tababar ka qaadato, ma loo baahna jidhka oo keliya inaad nuuxnuuxiso, ee waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdana kala socoto macallinkaaga mar walba. Waxaana ogaataa hubabka oo dhan inaysan ayaga ku xukumaynin.
Hadday rabaan ha dheeraadaan ama ha gaabnaadaan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, adaa xukumaya maahane iyaga kuma xukumayaan. Awood walba oo aad leedahay waxaad ogaataa hubka kama maarmaysid, waayo hubka waa awooddaadii labaad, mar walbana waa ku dagaalamaysaa. Middaasna maskaxda ku haay. Sida gacmahaaga kuu caawiyaan si ka badan ayay kuu caawinayaan hubkana. Maanta laga bilaabo waxaad iska hilmaamtaa inaad qabiil ka dhalatay. Qabiilkan ayaad ka soo jeeddaa adiga. Middaasna waa inaad ogaataa. Qof inay ku ogaatana lama rabo, waayo cadowgu wuu badan yahay, xaaladduna way xun tahay. Dagaalka xirfad ayuu u baahan yahay, aqligaaga isticmaal ayaan ku dhahay. Imtixaan ayaan idinka qaadayaa idinka. Imtixaankaasna wax kale maaha, waxaan rabaa inaan ogaado Xirfaddiinna jirka ku jirto waxay tahay, yaa ku soo bixi doona haddaba imtixaankaas? Waxaan rabaa middaas inaan ogaado aniga.
Fariid, sidaan rabo waa sidaas wiilkaygiiyo, waa saxsan tahay. Meeshan waxay ku tusi doontaa awoodda jirkaaga ku jirta.
Iska kay sii daaya. I caawi. Waan ku baryaya, caawi. I caawi.
Waxbaa ka baqanin, anaa kaa saaraya meeshan. Ha iga baqanin, waa inaad soo raacdaa. Waan ku caawinayaa, waxbaa ka baqanin. Ina mari, ina keen. Haa, soo kac.
Noloshaada oo dhan xumaan ayaa ku dhammaysatay, haddana waa dhimanaysaa. Inaad qof disho ood noqoto dhiigyacab waa midda keliya kaa dhigayso dilaa.
Dadkaygii ow, innagu carruur ayaynu soo iibsannaa si aynu uga dhigno koox innaga inaga mid a amaba inaga tirsan, markaasaynu ku dabaqnaa nolosheenna. Innagu waxaynu nahay dad la isku dardaray. Saasi darteed, si aynu halkan uga talinno, ay boqortooyadeennu halkan usii xukunto, waxaan siinayaa sirta xayawaanka siduu u noqon lahaa nin waliba boqor isagoo gurigiisa jooga.
Hadda kadib waxaan idin sheegayaa xilkaygii inaan qof kale u dhiibi doono oo aniga xilka aan ka fadhiisan doono. Ninkii Taaga la dhahana asaga ayaa nabadoon ii noqon doono, asagaana xilka la wareegay.
Ma doonayo inaan galo iskuulka dagaalka. Ma doonayo inaan galo iskuulka waxbarashada. Waxaan doonayaa inaan adiga kula joogo.
Laakiinse wiilkaygii, waxaad ogaataa markaad wax baratid ayuunbaad noqonaysaa hooyo wiil fiican. Marka waxbarashada ha iga diidin, ma fahamta wiilkaygii?
Waxaan doonaya inaan idila soo hadlo ee gudaha balna keena.
Caaqilkaygiiyo ninkaasi qalad weyn ayuu sameeyey, waayo ina yaroo ka mida ciyaaladiisa iibsan jirnay ayuu dhiibay boqortooyadii, iyaday joogaan carruurtayda iyo ahdhal boqortooyo. Amarka uu ninkaasi keenay waa ka soo hor jeednaa, sababtoo ah nin kula dhashin baa ku difaaci karaa, ka kale cadowgu ku soo raacayaa. Markaa ma ogoli.
Waar inankaa yar isagaa dhallinyartayr ku dhex jira imka tababaratay, isaga ayaana kala garanay kooda xilka ku wanaagsan iyo kooda kaleba. Markaa wax dhibaatiyo kuma jirta haddii uu doorta isaga.
Wax walba waxay ku dhacayaan qorshe laga soo baaraandegay mudane oo loogu talagalay.
Ma haboono in laga shakiya ninkaasi, sababtoo ah dalkeenna dhibaato fara badan ayuu soo galay wiilkaygiiyow. Dhulkani uu guban doonaa isagu. Markaa looma baahno wiilkaygiiyow inaad xaasidnimo samayso. Markaa iska dhaaf.
Wakhtigan uma malaynaya cid caadii hadhay. Adiga ayuun baan u malaynaya qof daacadii hadhay. Adiga ayuun baan kugu kalsoonahay mudane. Inankayga noloshiisana aduun baan kugu aaminaya.
Waan ku baryayaa mudane, inankayga eli badbaadiyo iyo caawi waan ku baryayaa. Waxaan u malay aniga noloshaydii inay dhammaatayba. Waan ku baryayaa markaa wiilkayga caawi.
Anugu sida ugu fiican ayaan yeelayaa. Ilmaha yarna aniga ayaa qaadaya, idinku nafiina ilaaliya.
Lucy, inanka yar kaxee oo hadda dhaqso.
Amarkaaga ayaa jira mudane.
Dee walaal, haddaad doonaysa magacayga waa Been. Mudanahuna aniga wuu i taageeraa, moogtahay? Anigoo yarna xaggana le keenay, adiguna maxaad?
Aniga aabbahay wuxuu maamulaa gobollada bariga oo dhan, waana geesi. Waxaanan doonayaa sida aabbahay iyo kale inaan aniguna geesi noqdo. Anigu waxaan baahnaa qaybta dagaalka lagu barto, aabbahayna wuxuu keenay halka dhaansiga lagu barto de. Laakiin anigu waxaan garanahay sida aabbahay uu igu diiday inaan u ekaado kale ambaan geesi u noqdo. Maxay kula tahay adiga? Bal ii sheeg. Waxaan rabaa inaan geesi noqdo.
Namyatashe layle maya naga tago dibaan ugu daaliwe.
Isaac.
Tawiyo. Sultan Chifo, Chifaflo. Wala wareegaya miya. What? Oh, what the ho ho kan kan ciyaarsi. Oh.
Oh, haddana. Ya. Oh, xusme. Teto. Away yahay. Awakas. Wareeg wareeg. Oh, Hakuna Matata. Oh, wareeg. Ka dhacay war kume. Hoy hoy. Ma shaytaan baa wax. Ablaan wareega. Sidii Cristiano.
Dhegaysa wiilkaygiiyo, waa inaad dagaalka si fiican u barataa. Waxaana rajo weyn ka qabaa wiilkayga inaad madaxda ku beeri doonto.
Adeer, taas suurtagal maaha, sababta oo ah dee adeer, qofka halkan dhashaa boqor noqda. Micnaha waxaan ka wadaa dadka taajiriinta unbaa noqdaa la yidhaa adeer.
Waa runtaa, waa sidaa wiilkaygiiyo. Seefta dahabkaa waxaa ka qaalisan tan. Adiga ayaanan hadiyad kaaga dhigay ehe weydiinin aniga sababta. May garatay wiilkaygiiyow? Adigana way ku anfacaysaa, dhulkaaga hooyana way anfacaysaa. Markaa waa inaad haysataa.
War qaali mahayn adeer ho.
Walaal, wax naga taatee.
War carruurta siraqa ku dadan diga qaada baan idinku yidhi. Nakale baan ku yidhi.
Warisiita.
Soo bax baan ku yidhi.
Warisiita.
Naxaysadkii sidii laxda gaadhi la saarayo.
Warisiita. Warisiita.
Nasi dhaawac waa sidee?
Warisiita. Warisiita.
War gabadhan maxay la dhacay?
Warisiita. Hooyo, hooyo, wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkaygii.
Nakale baan ku yidhi. War gabadha qaaba.
Wiilkaygii.
Nakale baan ku yidhi.
Wiilkaygii.
Nakale gabadh yaa xumi maaniga ayaad iskuga qabsanaysaa. Waa kuma ka qalbigii qulubta igu dhuftay? Waka soo qabta waryaa. Ciidankayga maxaad sugaysaa? Ma adigu haa? Ii sheeg waryaa, iga baneeya. Yuha keebuha keebuha lakaalimaadu waa si qajaamadii kaale adiguna. War ma adigu haa? Waa kumina kayraaniga ii soo badheeday idinka dhexdiina kaalay eeyo waygu la waay si qajaan waaxid. Saqajaan baa tii baan ku idhi, abaalkaaga anigaa garanaya. Oho, biyaan kula ka dherg, ho ho, ka dherg baan ku idhi. Ka dherg baan ku idhi biyaha saqajaayo.
Tallaahi beerkaa ku carar weridaa baan kuri iska geetaa iska geetaa. Waa ku barya nafteeda badbaadinaada guriga baan xitaa cunaya wadiga arkayna dhiig afkayga keeta iska geedaa baan kuri iska geedaa waa ku barya wiilkaaga yarow. Waryaa afeef horlaawa ma feef dambe. Marka waad ka qoomaminaysaa baan kuri waxaad igu samaysay. Waryaa amarkayga qaata, waxaad geysaa ninka barta iyo xaaska. Waryaga daa baan kuri alla alaadahay goyninaynaadar maxaad iyo xaaskayga geenaysaa? War iga daa, war sii daaya marta kura. War tullaay ninka iga qabo, war labada ninka qabo baan kuri iyo xaaska baabay geenayaan. Tullaay tullaay dhaqso qoryaha uga fura.
Waad mahadsan tahay mudane sidaad wiilkayga iigu baasay.
Hala dabaaldego hooba law hooba. War hooba law hooba. War dabkaan shidaynaa. War dabkaynu shidaynaa. War waynu ku wareegaynaa. Oo kartoonkii baynu ka tagnay. War dabkii baynu shidaynaa. War beri waxaa jiri jiray. War shacabka waxaa ku jumaa. War shacabkaa la jumayaa. War magaalada loo ciyaarayaa. May boqorkii u qoslee. War ciyaarteeni hoobaley. Ahooba low hooba.
Tiyan mimika madigu ciyaaraysaa? Xageed iskaga noqonaysaa? Maanad naxaynba Ilaahay dhiigga kaa qaadiyay mad ila joogta saaxiib yaa ila ciyaaray aniga. Imika ma iska tegaysaa duqayo baas ish maxaa saaxiib nooga dhiganaysay?
Ha ooyin walaal, ha ooyin. Waan soo noqon doonaa walaal.
Waryaa ka yarow, soo fuul waan taganaa innaguye.
Waa inaan baxaa anigu.
Tianow!
War maxaa la degdegaysaa ayar?
Waryeelo waan ha ka oohinin. Xaggeed ku xaynaysaa inanka yar? Baalkhaayin ayaa tahay waryaa adigu. Inanka yar iska dhig. War carar dhaqso. Baxso.
Hala maya, ma dhici karto. Ninkaygii isii daaya, maxay waxaan bilaa naxariistahay. Isii daaya, waan idin baryayaa, iskaga isii daaya. Anu maxaan idinku sameeyey? Ninkaygii waan ku baryayaa, waxaan iga qabo. Maxay ahayn waxaan bilaa naxariistahay? Maxay waxaan oo dhan u sameynaya? Laakiin se cadaawadda intan laga xagga ka timi. Waan ku baryayaa, isii daaya. Aniga maxaad iiga rabtaan? Maxaa saan oo dhan noogu gelaysa midaan naxariisba lahayn? Waan idin baryaa, isii daaya, iga qaada fariina. Maxay ahayn kuwani? Ninkaygii maxaa waan ku baryayaa samaynin. Waan idin baryayaa, iga dilina. Maxaad waxaan oo dhan u samaynaysaan? Isii daaya, iga qaada fariina, iga qaada fariina. Maxaad iga haysataan? Isii daaya.
Isla adkeynaysaa wax.
Maya, maya, isii daaya faraqayga ninkaygii.
Ninkaagana madaxa iskaga kee dhigayaa, waan ku dilayaa maanta.
War bahal iyo nacaskii khaayin ayaa tahay.
Waar dila ninka.
Aabo!
War ii soo qabta ninka.
Guryaa, waa inaad naftaada ilaalisaa. Inanka yar baa la hadlayaa. Soco, soco, soco. Ku rida.
War inanka yariisu qabto iyo.
Waa inaad si fiican u fikirtaa wiilkaygiiyo. Maalinkaa ku bartay wiilkaygiiyo waxaad dilasay yaxaas weyn. Kadibna qof aan garanayay baan kugu soo xasuustay adiga. Ilaa yaraantaydiina aanu isnaqaanay, weliba saaxiib igu dheerna ahaa. Maalintaasna qof igu qaaliyaan kugu soo xasuustay wiilkaygiiyo. Weliba indhahaaga waxaa iga dhex muuqday saaxiibkayga qaaliga ahaa. Ilaa maanta dabkii aabbahaa lagu shiday wuxuu ka dhex baxayaa indhahaaga. Anigu markii hore waxaan rabay inaan wax kuu sheego inankaygiyo, laakiin adiga maskaxdaada ayaa aad u wanaagsan inankaygiyo, waanaad ogaan doontaa arrinkaa. Waxaa loo baahay inaad magaalada adigu tagto oo hawsha kuu taalo weliba aad soo dhammayso.
Aniga iyo weliba cid kastoo kugu xeersanna dad wanaagsan maaha. Waanan ku sugi doonnaa intaad adigu ka soo noqonayso.
Soco, soco.
Waa kulan aad iyo aad u weyn, maadaamay madaxdii dhani ka soo qayb gashayna. Haddaannu nahay qolada dhiigga dahabka alle, waxaynu kaga hadlanaa arrimaheenna oo dhan. Xafladdan aadkiyo aadka u quruxda badan ee aynu iskugu imanay caawa, waxaynu kaga hadlayna doonnaa arrimaheenna oo dhan. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa qofka qalad idinka galay inaan dili doono. Aniguna mar walba waxaan difaac adag u hay oo aan welibana ilaalinayaa taallada baaska. Awooddeennu aad bay u yartahay se, laakiin aniga ayaa nin adag. Caawana inaynu shirna waynu ku saxsanayn, wakhtigana waynu xusi doonnaa mar kasta.
Hooyaday darteed.
Waar meeyay gaadhkii? Waar kaalaya!
Tanno aabbahay dartii. Waanaad arki doontaa doqon iyo xumi, ma fahantay?
War ilaaladii meeday?
Aabba Janaan, anigu waan soo noqday.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Seeftaadu lagama yaabo inay dhiiggayga dhadhamiso. Wiilkaygiioo maaha inaad tamarta iska dhammayso. Qof markaaba ku dilayoo kuu dhammaynayaan kuu hayaa. Wuu dhintay ninkii boqortooyada inuu iga qaado doonayay, laakiinse inankiisi ayaa maartay hor taagan. Weliba halkaasuu ii soo taagan yahay. Iminka inaad utustaa loo baahan yahay saad ciidankayga uga guulaysan lahayd. Awooddaada oo dhan la soo bax.
Boqorku ma laaban doono isagoo aar guta mooyaane. Boqorkaygiiyow, adigu waa inaad u talisaa dadkan, weliba aad ka soo saartaa dadka wanaagsan iyo dadka xunba.
Dadka wanaagsan oo keliya taa soo hadhaya.
Ninka madowey halkaas soo taagan soo maarkasid. Waa ninkii aabbahaa nolosha u qoonsaday waryaa. Isagana dil. Dhaqso dildee. Haddii aad karaysa ka aargudadee.
Waarya, maantoo quraataad fursad haysataa waa inaad u aarguddaa qabiilkiinna. Anigu haddaan ogahay inaad iyaga ka mid tahay, beri hore ayaa kuu dhammaystiri lahaa adiga waryaa. Anigu waxaan ahaa qofkii dilay aabbaha weliba nolosha dhaafiyey. Iiga aargud iminkana adigu sidaan aabbaha nafta uga jaray. Waa inaad i dishaa inankaygiyow.
Jinan!
Waa inaad ka kaxaysaa inanka yar. Laakiin si fudud ha u dilna, silciya baan nagu idhi waryaada. Ninkaa jidhkiisa waa inaad ku shubtaan laxaamad. Ilaa intay nafta u dambaysaa ka baxaysana. Ilaa neefta u dambaysa intay ka baxaysana, ciqaabta waa inaad ku waddaan.
Tiyaa noloshiisii xumaydoo dhanna way soo gebagabowday, sababtoo ah wuu dhammaystiray dadkii xumaa, laakiinse ciddii uu isagu kula midoobi lahaa awoodda ku jirta maskaxdiisa may jirin. Isaga naftiisoo qura ayaana ku jiraysa nabadda. Inkastoo aanay jidhkiisa ka bixin cadaawaddii isaga la qaadsiiyey,